Ayaa waxaa ujeedkeedu u ahaa ku dhowaad 15 arday ayaa ka qalin jebisay kuliyadda caafimaadka dufcadii labaad Jubba Professional Health Institute. Waxaana xafladan lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino 15-ka arday oo bartay cilmiga caafimaadka. Waxaana xafladani kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo xubno ka socda hay-adda Siirad. Madaxa shaqada shaqaalaha gobolka Gedo, Mahad Libaax Ibraahim. Ugu horeyntii waxaa xafladda daafuray iskudubaha wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ee degmada Luuq gobolka Gedo, Dr Aadan Isaaq Maxamed.
Hay-adda ugu weyn caafimaadka degmada ee lagu magacaabo Trócaire inaan shir weyn la soo qaadanay toddobaadkii lasoo dhaafay. Arrimaha ugu muhiimsan aan kasoo wada hadalna waxay ahayd in qof la wado inaanan loo geynin hadda kadib. Iyadana way soo jeedisay, laakiin qof walba qalinkiisa wuxuu ku keeno inay ku qaadan doonto, insha Allah.
Tacaala waxaan u malaynaa qof kasta waxbarashada caafimaadka shuruud ama criteria ayaa lagu qaabilaa. Waxaa dhacday daraad qola ayaa noo imaaday UNFPA ah. Waxaan ka weyna degmada Luuq qof dugsi sare dhameeyo oo training aan u dirna Baydhabo.
SERID ahaan haddaan nahay, waxaa weeye waxaan aada u jecelnahay hay-adda SERID in muxuu aha waxbarashada xaggeeda. Hadda iskuulaadka Luuq ku yaalla oo kale, dad 7dii sano lasoo dhaafay SERID baa gacanta ku haysay oo macallimiinta mushaarkeeda iyo dhismaha iyo inta badan qaadanaysa. Marka waxaa weeye adinkana waxaa weeye aad baan ku hambalyeynaya. Sidoo kale maamulka caafimaadka, saaxiibkay muxuu ahaa Isaaq iyo raggiisana, ayagana waxaan aada ugu dhiirigelinayaa in muxuu ahaa ay ku dadaalaan dhallinyaradan hadda qalin jebisay sidii loola gurman lahaa, sidii shaqo iyo waxyaalahaas oo kale ay u heli lahayeen.
Haddaan nahay waalidiintii awlaaddooda ay dhiganaysayna, waa fikir aan taageerayna mar walbo. Inta hadda noo gashay inteeda kalena waan keenaynaa, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa marxaladda hadda ay joogaan marxalad ka sii sarrayso in aad noo raadisaan, insha Allahu tacaala.
Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta wiilkayga inuu ku qalin jabiyo bogcaddan uu ka mid noqo. Waxaan kaloon macnaha ka codsanaynaa in ay garab nagu macnaha siiyaan dadka dhallinyarada ee wax soo bartay iyo macallimiinta wax barayso.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay kuliyaddan, garab taagannahay una ducaynaynaa dugsiga iskuulkan caafimaadka la yidhaahdo Juba Professional Health Institute. Waanu ku faraxsannahay, macallimiintiisana waan u hambalyaynaynaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay hadal dardaarna u jeediyay ardayda maamulaha kuliyadda caafimaadka Cabdiraxmaan Maxamed Qaasin Isaaq Maxamed Maxamed oo ah mid ka mid ah macallimiinta baraya ardada cilmiga caafimaadka.
Ardadana aad arkaysiin ee maanta qalin jebinayso waa dafcaddii labaad ee ka qalin jebiso kuliyadda Health Professional Institute, Juba Professional Health Institute. Markeedii koowaad arday 30 iyo dhowr ah ayaa lagu aasaasay, ayaa ku bilaabatay sanadkan. Hadda maanta aad arkaysaan waxaa ka qalin jebinayso 15 arday oo kamid ah ardaydii sanadka iska soo diiwaangelisay. Caafimaadku ma aha sida private-yada kale lamid ma aha. Waxaa ka soo baxa oo keliya ah qof ay dhammaystiran tahay xirfadiisa caafimaad ayaa ka soo baxo. Sidaad arkaysin marka way soo kala hareen, ninkii uun tayadiisa kusoo gudbay sanadka ayaa ka soo baxay. Marka kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ama aan u hambalyanayaa ardayda maanta qalin jebinayso oo usoo dhabar adeegay waxbarashadii ay barteen muddada halka sane iyo weliba waalidiintii ku garab joogay ee waxbarashadaas.
Waxaan mar kale aan u mahadnaqayaa ardaydii iyo waalidiintii maaragtay barnaamijkan in ardayda ay soo gaadho heer qalinjabin soo gaarsiis, ardaydii soo gaadhay iyo waalidkii soo gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa dhammaan kasoo qayb qaatayaasha xafladan qalinjabinta ee Juba Professional Health Institute. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardada ka qalin jebisay cilmiga caafimaadka. Ugu dambeyntii markay xafladda idlaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ardayda, ayagoona ka hadlay dareenkooda sida uu yahay.
Salaamaya baxda saxaafadda labada TV ee Koonfur Galbeed TV iyo STN. Waxaan halkan maanta aan kasoo jeedinayaa mahad ballaaran ugu horreysay oo aan helo certificate caafimaad ama shahaado caafimaad oo aan ku gaari karo guul iyo gobonnimo. Waxaan halkan ka salaamaya Cabdinuur Maxamed Xasan, Cabdinuur Shikir oo ah.
Anigoo ka mid ahaa ardaydii kasoo soo baratay caafimaad iyo waxyaabo badan oo ku saabsan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafyadii nooga soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga STN iyo Koonfur Galbeed wariyahooda.
Farxadeydana waa mid aad iyo aad u weyn ah, waa mid aan la soo koobi karin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barto caafimaad Aan dadkayga wax ugu qaban karo, bulshadayda, cidkas. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalimiinteyda oo ah dadkii igu soo tababaray inaan ka mid noqdo ardayda. TV-ga Koonfur Galbeed oo ah TV-ga ka qaatay kaalinta weyn ee duubista, waana miidiyaha ugu khatarsan. Iyo waxaa kaloo kasoo qayb galay Star FM, STN, dhammaantood aad iyo aad ay ugu mahadcelinaya. Waxaan kaloo si kale ilaaba ugu mahadcelinayaa wariyaheena da-da yar ee ah ubaxa u taagan degmada Luuq, Cabdinuur Shikir, Cabdinuur Shableeye.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.